Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatun. Welcome, kusoo dhawaada kalaamudaheena macaanka badan.
Welcome back to Bella Amira channel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatun. Asxaabtay qaaliga ee soo dhawaada channel kulaashiina Beela Amiir iyo xay wasahlan tafadal. Asxaabta qaaliga aad jeclahay, asxaabteen maanta maxaa sameysanoonaa? Waxaa u baahanay kalaamuda inaan sameeyo. Halka kiila ayaa ku shubtay oo burka eh. Kalaamudada aan sameysanayo waxaan ku darsanayo kuli ila socda, asxaabta qaaliga aad jeclahay, meel alla meeshaa joogtiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Hadda waxaan ku darsanaa cusbo yar aa ku darsanaa, hal qaando, laba qaando yar yar ayaa ku darsada oo cusbo ah. Marka haddana maxaa ayaa ku darsanaa? Ila socda kalaamudaheena sida uu sameynayo. Wax ukun eh ma ku daraay. Waxaa ku daraa sokorteena caadiya ah, hal qaando, labo, saddex qaando ayaa ku darsaday oo sokor ah. Saddexdaas qaando sokor aa ku darsaday. Maasha Allah, ila socda. Hadda marka maxaa ayaa ii dhiman inaan ku darsado? Kalaamuda oo aad iyo aad u mac oo fudud aad ka faa'iidaysan karti waaye. Hadda waxaa ii dhiman wax yar saliid inaan ku darsado. Wax ukun ay ku daraayay kalaamudaha, kalaamudii la kasaay waaya. Hal qaando, labo, saddex, afar qaandaa ku darsada oo saliid ah aa ku darsaday. Marka hadda waxaan sameynaa, waa qasanaynaa kalaamudada. Ila socda, asxaabtay qaali aad jeclahay. Maasha Allah, eesh Allah, kalaamuda kugu soo baxaa. Marka waa kaase, waa inaa hadda sii totoosistaa oo qastaa oo habeeyaa waxyar, waa inay qalashaa kalaamudihii. Maasha Allah, waa kalaamudihii la kasaaya oo heer xamarka ah wayno afaarahan fahamta oo xataa ka dhargeeni waay. Marka maasha Allah, sidii fooliyada sambuuska camleed le loo qasaa, alahaan wax lee ku darsanee, wax kalma ku dareyso. Haddana afka doojka ayaa ku turjumaneynaa, asxaabtay qaaliya aad jeclahay.
So wie ihr vorher gesehen habt, haben wir ja die Mehl reingetan und die Zucker noch und den Salz, zwei kleine Löffel haben wir reingetan und den Öl haben wir auch getan, die größere Löffel haben wir reingetan und beim Wasser haben wir auch hier so, wir machen so einen Teig, also wir kneten die ganze Zeit, bis es so ein richtiger Teig wird, und ihr werdet sehen. Und machen wir auch so eine Nudel, würde ich sagen, und da werdet ihr sehen.
Asxaabteena qaaliya eh, maasha Allah, waa kan kalaamideen saana u qasanaynaa. Marka hadda waxaa sameyneynaa, waa sabsamaysanaynaa, saxankiisa ayaa ku leersanaynaa intii ka sameyneyso maraqiisa. Maasha Allah, marka tartiibka wayno afaarahanit aada u fiican yahay. Maasha Allah, afurka wax walbo, maasha Allah. Marka asxaabtay qaaliga, si fiican ayaa usoo cajimanaa, waa isku soo laabanaynaa.
So wie ihr seht, jetzt haben wir alles so gerollt, also wie eine große Nudel, würde ich sagen, so lange Nudel. Und vielleicht manche dicke sind auch da drin. Und da seht ihr schon, wir haben alles schon fast. Also einen Teller haben wir schon voll. Jetzt noch den zweiten Teller machen wir weiter voll. Und seht ihr dann mit dem Teig, wie man es macht.
Asxaabteena qaaliga ah, waa ka maasha Allah kalaamudaheena saa u sameysanoono. Waa inuu markii oo noo leersadaa haba fiican oo helaa. Markaas kabacdi intuu ku leersanaayo maraqiisa ayaa sameysanaynaa. Marka waa kan had wax yar leba ii dhimanbo. Marka asxaabta ila socda, kan marka wax waa iskaada baashaal waaye, waqtiga ku dhameyso sida quruxda badan oo u sameysanayso gacantaa. Marka ada kaliya ayay kugu xirantaa, laakiin waqti dheer waa inaad sameysaa, waqti u baahan yahay kalaamudada inii la siiya. Haddii kale waqti haddaa siinin, micnaha markaa waxa oo soo dhawaado maraqiisa karna hore uu shubaa, qashoo naqanaa, micnaa dhadhankiisa xataa wax fiicnaanaya ma ah. Mafahanteen, asxaabta qaali ah? Marka hadda ila socdo, maasha Allah, wax yaraa ii dhiman. Hadda marka suudadiis ayaa sameysanaa, markaas ayaa isku dardarsanaa, hilbahiis hilba ilrile kule lagu sameeyaa. Marka waa kaas, asxaabta. Marka waan isku soo laabanaynaa, asxaabtii qaaliya aad jeclahay. Asxaabteena qaaliya eh, wixiina waan sameysana. Waa kan meeshan waxaa ku haystaa basal iyo heel iyo xabaaj iyo geedkanita oo wax carfinayo, maaji kana maaji oo budad eh. Waa kan uskuskus, xabaaj jaale, wax yar oo wax ahaa ku darsaday.
Waxaa u baahanahay tamaatamka si badan inaa ugu badiyo ma rabo. Marka la socda, ujeedin sooma, asxaabtay qaaliga ah? Markaad waxaan sameysanaa hilbahiyaa si fiican u kalaan kalanaa, bashasha saasaa ugu shubtay. Marka ila socdo, waxyar bashasha ii karo. Marka waa kasi, asxaabtay qaaliga ah, ila socdo si nidaam badan. Waxaan rabaa tamaatamka inaan ku karsado. Kana waa kasiisiin naarajiin caanihiisa waaye, inaan ku darsadaa rabaa. Macaan ayuu ka dhigaa kalaamudada, wax dhib ahna ma aha, wax oo u geysanayana male. Fahantiin, asxaabtay qaali ah? Marka hadda waxaan sameysanaa hilbaha ayaa ku ridanaa, sababtoo ah waxyar inaan shiilaa rabaa hilbaha. Hilbaha kuley irile waay, fahanteen? Marka saasaa usoo gogoostay, waaweynna ma aha, yaryarna ma aha, saa adi rabtiya aad sameysanaysaa. Marka waa kan, asxaabtay qaaliga ah, si nadaama ila soconoo siisa ila tahay. Marka ila socdahay, asxaabta qaaliga ah. Marka waa kalaan kalaa, waa isku soo laabanaynaa, asxaabteena qaaliga ah. Waaka, maasha Allah, hilibkeena soo shiilmay, waa ujeediin, maasha Allah. Yarsaas ayaa usoo shiilay. Marka hadda marka maxaa ayaa sameynaa? Waxaa ku daraa carcarafkiisa iyo wixiisa oo dhanaa ku daray, waa ujeediin sooma? Maasha Allah, wax yar waa isku kalaan kalaa, waa ujeedino, asxaabta qaaliga eh. Maasha Allah, saas ayaa iskugu kalaan kalaa. Marka hadda tamaatamkiis ayaa ku shubaa, ku gedinaa. Riixadiis ma umaleysa kartiin ani dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inana caadi ma aha riixadiisa, caraf kama sheekey karti. Fahantiin, asxaab? Intan toon tumana igu jirtaa. Marka saas ayaa iskugu kalaan kalaa. Marka hadda waxaa ku gedinaa tamaatamka. Tamaatamkan usaaba iska jajabaa iskula markii, wax badanba marabiyo, asxaabteena qaaliga ah. Waa kan, maasha Allah, sida oo noogu shiilmi, waa ujeediin. Marka hadda maxaa sameysanaynaa? Toonteena ku darsanaynaa. Tuun waaya, toontaa ku daray. Marka waa ku shiilaa toonta yar, caanahaas oo waxaa ku darsanaa, maxaa la dhahaa, qumbaha ah. Caanahan qumbaha ku daraa, inana caadi maa caanaha qumbaha marka ku dartaya ku dhahay, maasha Allah, kalaamudda inaa cunaysaa ku dhahay, waa dareemaya ku dhahay, waa dareemaya. Kalaamuddo kalaamudda ma tahay? Ma ahayaa, asxaabta qaaliga ee? Maasha Allah, dhadhankiisa, macaankiisa makamaleysa karti. Hadda waxaa sameynaa qumbahan ayaa ku darsanaa oo kaamil ah. Waa soo furanaa, asxaabtii qaaliga ah. Marka hadda qumbahaas kaamil ah ayaa ku darsanaa, waa ujeediin, maasha Allah. Hal bakeeri camneeda u dhigmaa qumbaha, wax weyn ma aha. Halka gasac gasac wuu yaryaa, gasac weyn ma aha, gasac weyn iyo gasac yaraa jiraa, ma fahantiin, asxaabta? Marka waa kaas, waa ujeedino, maasha Allah, midabkiis saasaa loo baahan yahay inuu noqdo. Marka wax dhib ahna ma aha. Marka hadda wax yar ka bacdi waa biyeysanaynaa, afka Deutschka ayaa ku turjumaynaa.
Also wir haben schon alles da reingetan, den Fleisch, also was so gewürzte Sachen, so zum Beispiel Curry oder Maggi so noch haben wir da reingetan und diese kleine Kugel, keine Ahnung, wie die man nennt, und dieser Fleisch haben wir auch reingetan. Und Couscous würde ich sagen, da haben wir auch reingetan. Ihr werdet sehen, in ein paar Minuten werden wir viel Wasser reintun und danach mit dem Mehl, den Teig, den wir gemacht haben, werden wir auch.
Asxaabteena qaali ee hadda waxaan samaysanaynaa, waa soo biyeysanaynaa.
Kalaamudaheena biyihiisaa ku shubanaynaa. Marka ila socda, waa inaa qiyaastaa kalaamudaha biyihiisa. Marka biyo badan ma rabo inaan ku shubto. Marka lahaaniiti hal bakeeri kale ayaa ku darsanaa. Marka qiyaas waa haddii biyaha ka badisa, burka waxawaa dhiiqa dhiiqo kaa naqanaa kalaamudaha. Marka waa kas inta kusoo karkaraa ayaa sugaa. Markaa soo karkara ayaa isku soo laabanayna, asxaabtii qaaliya. Asxaabteena qaaliya eh, waa kan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo oo biyaheena wax yar ka bacdi saas u karkaraa. Hadda marka waa ku shuba kartaa kalaamudada. Maasha Allah, riixadiisa inana caadi ma ahaan ku dhahay, maasha Allah. Marka hadda waxaan sameynaa inaan ku shubtaa rabaa. Asxaabteena, waa ka, maasha Allah, kalaamudadeena uu soo enjeeday. Saasaa loo baahan yahay. Marka saas la ugu ridanaa. Marka la socda. Marka usaabada saanoba ku karkarayba, maasha Allah. Marka afka Dutchka ayaa ku turjumaa. Marka kulli aa ku shub, videona igu dheeraanaya waa diidoyaa, asxaabtii, igu badanayo. Marka halkan saxan hadda saa marka ugu gadi kalaamudada waxyar hadda qaandada gelinaa. Wax weyn ma aha, waa geli kartaa, wax dhibaayo male. Saasay furfur u tahay, ujeedino. Marka saasaa loo baahan yahay inay furfur u ahaato. Waa woo qalale, markuu qalalan yahay beela waay. Markuu laakiin fajaq yahay saas ma u qaadmaayo, mana iskaa dhigdhigaayo. Marka waqti dheer markaa samaysatay, okay waay. Kalaamudaa oo qaleel oo yahay markaasuu fiican yahay. Fahantiin, asxaabta qaali ah? Marka hadda saxankan ayaa ku baneystay, maasha Allah. Waxaan sameynaa kana yaraa saas ay ku yeelaa, wax weyn ma aha. Kan yaraa haddana ku gadina, wax yar waa kala bixinayla, wax saas ee ma ah, mana kaa jajabaayo. Marka waa markaa kusoo gadiya, asxaabta, markaas ayaa isku soo laabanaynaa. Video igu dheeraanaya diidoya, asxaabta qaaliga. Asxaabteena qaaliga ah, waa ka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kalaamudadeena waa ujeediin, maasha Allah, riixadiis inana caadi ma aha. Marka saas ayuu furfur u yahay, waa ujeediin. Marka dabkaad waa u gaabinaa waxyar ka bacdi. Marka bes waaye. Marka dhacaankanita inuu ka gursado waaye. Waa kase, asxaabta. Markuu gursado ayaa isku soo laabanaynaa, maasha Allah. Asxaabteena qaaliga ah, waa ka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kalaamudadeena sidoo kusoo baxay quruxda badan, macaan, inana caadi ahayn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana ujeediin sidoo furfur u yahay. Saana loo baahan yahay. Riixadiisa ku dhahay, caraftiisa ma malaysa karti aa ku dhahay, inana caadi ma. Asxaabteena qaaliga ee soo dhawaada, dadkii hore ugu jir, dadkii cusub hadda imaada, welcome. Please, channelkii haddaa ku cusub tahay, isku day subscribe inaad saarta, like, commentada macaanka badan waa dhankiina, asxaabta qaaliga eh. Waani jeclahay. Bye bye, asxaabta qaaliga aa jeclahay.
Bye.